Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Booskaana beeca waa meesha hadda aad joogno, baallaha iyo dhulkaan hadda idin muuqdo. Hala soo dhowaado. Waxaa joognaa Doogle, degmada Daarusalaam. Xaafadda waa Doogle. Shidaalka Doogle waaba kanaa, waa derbigan. Ilaa laamigana waan tusinaynaa. Dhinacaanna saane ay meesha uga dhisan tahay. Waddadan jaayga ah ayuu saaran yahay oo laamiga tagto. Laamiga wuxuu ka yahay booskan booska shanaad. Ilaa laamigana waan tusinaynaa. Hala soo dhowaado. Cabirka booska waa 20 15. Booska waa kanaa. Booskan iyo booskan yaa ka xigo iyo labadan kale. Soo dhowaada. Waa waqooyi ujeed, waa haljidle. Qiimaha lagu rabo waa 32,000 oo doolarka Maraykanka ah, macaldalaal iyo heshiis. Booska shanaad ee laamiga Dooglana waa kanaaba, kaalinta shidaalka ee Doogle. Booskana waa kanaa, waddadana leexanay Doogla, toos uga leexanay. Waa meel idana meel wada ganacsi ah. Waa aragtaan meeshaan iskoola ku yaallo. Laamiga waa kanaa. Bermuud ah xarun kule meeshaas. Meeshaan waa iskuul. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Booskaana beeca waa meesha hadda aad joogno, baallaha iyo dhulkaan hadda idin muuqdo. Hala soo dhowaado. Waxaa joognaa Doogle, degmada Daarusalaam. Xaafadda waa Doogle. Shidaalka Doogle waaba kanaa, waa derbigan. Ilaa laamigana waan tusinaynaa. Dhinacaanna saane ay meesha uga dhisan tahay. Waddadan jaayga ah ayuu saaran yahay oo laamiga tagto. Laamiga wuxuu ka yahay booskan booska shanaad. Ilaa laamigana waan tusinaynaa. Hala soo dhowaado. Cabirka booska waa 20 15. Booska waa kanaa. Booskan iyo booskan yaa ka xigo iyo labadan kale. Soo dhowaada. Waa waqooyi ujeed, waa haljidle. Qiimaha lagu rabo waa 32,000 oo doolarka Maraykanka ah, macaldalaal iyo heshiis. Booska shanaad ee laamiga Dooglana waa kanaaba, kaalinta shidaalka ee Doogle. Booskana waa kanaa, waddadana leexanay Doogla, toos uga leexanay. Waa meel idana meel wada ganacsi ah. Waa aragtaan meeshaan iskoola ku yaallo. Laamiga waa kanaa. Bermuud ah xarun kule meeshaas. Meeshaan waa iskuul. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Booskaana beeca waa meesha hadda aad joogno, baallaha iyo dhulkaan hadda idin muuqdo. Hala soo dhowaado. Waxaa joognaa Doogle, degmada Daarusalaam. Xaafadda waa Doogle. Shidaalka Doogle waaba kanaa, waa derbigan. Ilaa laamigana waan tusinaynaa. Dhinacaanna saane ay meesha uga dhisan tahay. Waddadan jaayga ah ayuu saaran yahay oo laamiga tagto. Laamiga wuxuu ka yahay booskan booska shanaad. Ilaa laamigana waan tusinaynaa. Hala soo dhowaado. Cabirka booska waa 20 15. Booska waa kanaa. Booskan iyo booskan yaa ka xigo iyo labadan kale. Soo dhowaada. Waa waqooyi ujeed, waa haljidle. Qiimaha lagu rabo waa 32,000 oo doolarka Maraykanka ah, macaldalaal iyo heshiis. Booska shanaad ee laamiga Dooglana waa kanaaba, kaalinta shidaalka ee Doogle. Booskana waa kanaa, waddadana leexanay Doogla, toos uga leexanay. Waa meel idana meel wada ganacsi ah. Waa aragtaan meeshaan iskoola ku yaallo. Laamiga waa kanaa.
Hormuud ah xarun kule meeshaas. Meeshaan waa iskuul. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Booskaana beeca waa meesha hadda aad joogno, baallaha iyo dhulkaan hadda idin muuqdo. Hala soo dhowaado. Waxaa joognaa Doogle, degmada Daarisalaam. Xaafadda waa Doogle. Shidaalka Doogle waaba kanaa, waa derbigan. Ilaa laamigana waan tusinaynaa. Dhinacaanna saane ay meesha uga dhisan tahay. Waddadan jaayga ah ayuu saaran yahay oo laamiga tagto. Laamiga wuxuu ka yahay booskan booska shanaad. Ilaa laamigana waan tusinaynaa. Hala soo dhowaado. Cabirka booska waa 20 15. Booska waa kanaa. Booskan iyo booskan yaa ka xigo iyo labadan kale. Soo dhowaada. Waa waqooyi ujeed, waa haljidle. Qiimaha lagu rabo waa 32,000 oo doolarka Maraykanka ah, macaldalaal iyo heshiis. Booska shanaad ee laamiga Dooglana waa kanaaba, kaalinta shidaalka ee Doogle. Booskana waa kanaa, waddadana leexanee Doogla toos uga leexanee. Waa meel idana meel wada ganacsi ah. Waa aragtaan meeshaan iskoola ku yaallo. Laamiga waa kanaa. Hormuud ah xarun kule meeshaas. Meeshaan waa iskuul. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Booskaana beeca waa meesha hadda aad joogno, baallaha iyo dhulkaan hadda idin muuqdo. Hala soo dhowaado. Waxaa joognaa Doogle, degmada Daarisalaam. Xaafadda waa Doogle. Shidaalka Doogle waaba kanaa, waa derbigan. Ilaa laamigana waan tusinaynaa. Dhinacaanna saane ay meesha uga dhisan tahay. Waddadan jaayga ah ayuu saaran yahay oo laamiga tagto. Laamiga wuxuu ka yahay booskan booska shanaad. Ilaa laamigana waan tusinaynaa. Hala soo dhowaado. Cabirka booska waa 20 15. Booska waa kanaa. Booskan iyo booskan yaa ka xigo iyo labadan kale. Soo dhowaada. Waa waqooyi ujeed, waa haljidle. Qiimaha lagu rabo waa 32,000 oo doolarka Maraykanka ah, macaldalaal iyo heshiis. Booska shanaad ee laamiga Dooglana waa kanaaba, kaalinta shidaalka ee Doogle. Booskana waa kanaa, waddadana leexanee Doogla toos uga leexanee. Waa meel idana meel wada ganacsi ah. Waa aragtaan meeshaan iskoola ku yaallo. Laamiga waa kanaa. Hormuud ah xarun kule meeshaas. Meeshaan waa iskuul.